Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Connectionka iska tagaayo, soo baxaayo, haddana marmar iska soo noqonayo. Marka soo dhawaada insha Allah, kheer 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 badan insha Allah ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, maanta waa maalin Jimca, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maqal ma jiraa? Ma lee maqlaa? Haddii lee maqlahaa ama maya lagu soo qoro insha Allah. Maqal ma jiraa? Soo dhawaada, soo dhawaada. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haruna halgamaa sare, salaanta askarta waa in lagu salaamo adiga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo dhawaaw walaal, soo dhawaaw. Okay, bas maasha Allah, haddii la maqlo waa guul. Sii share gareeya programka. Waxaa rabaa isfahan la'aan badan iyo dhibaato badan socoto oo fidna nagula wado Soomaali haddaan nahay oo iska ilaalina nahay oo annaga horta dad Soomaali haddaan nahay, wallahi waxaa la yaabanaa sida ugu nugulnahay qalalaasada iyo fidnada iyo maxay dhaheen waxa guusha socoto, horumarka socdo, dhaqaalaha iyo kobcinta shacabka oo maskaxdooda iyo dhaqaalahooda iyo waxtarkoodaba iyo tayadoodaba kor u socota lama arkee. Waxaa la arkaa uun markii wax yar oo daciif ah oo niic ah meel ka soo baxo oo fidno ummadda dhex dhiga, wixii baa la buunbuuninayaa. Marka waxaa walaalayaal in la iska dhaafo oo loo jeesta habka lagu dhaqangelin lahaa hab wanaagga iyo dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ummadaha horumarsan siday ku soo horumareen iyo siday ku socdaan, sidii lagu horumarin lahaa inaan ka shaqayno waayo walaalayaal. Ma ahan inaan waxyaabaha yaryar oo maalaayacniga ah oo 30kii sano gadaal noo riday oo adduunka naga harsiiyey oo sharafteena iyo karaamadeena hoos ula dhacay inaan weli ka daba shaqayno. Hadda ma ayaamahan waxaa wallahi waa u fiirsanaya, shib baa ka ahaa, waa u fiirsanayay mar uuna la isbedeli doonaa, xaqa baa dadka ka hadashii doona baa isdhahayay, laakiin wax caqli isku celinaya maba lahaba. Walaalayaal, fidnada iyo beenta la abuuraya iyo nin naceebka iyo nin qabyaalad ku taageerka iyo qabyaalad ku diidka iyo dhibaatadana dhex taagan Soomaalidana 30 sano ayaa qabyaalad isku haysana. 30 sano inta kuma taalla walaalayaal. 30 sano ninkii dhashay 30 sano maanta jira, nin weyn oo waxaa waaye caqligiisa u kala baxay waaye. Dad ku garwaaqsaday aa jiro dhibaatada iyo qabyaaladii Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ku taagan. In aa 30 sano wixii aa arkaynay see u dhacaayeen, u socdeen, u socdeen, ilaa hadda faa'iido laga la'yahay, aa weli u kululnahay oo weli u dabaaldegayno, wax la sheega ma aha walaalayaal. Waa inaan arrintaa meel ku soo xirnaa oo meel uga harnaa oo hal meel uga soo wada jeesanaa oo aanan ka dhegaysanin xayawaaniinta meelaha la wareegaya qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo nin nacaybka iyo qabiil nacaybka iyo qabiil jaceylka iyo waxaa kala wareegaya inaan ka harno waayo walaalayaal. Waxaa arkayay madaxweynihii hore, ex president Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka yimid. Dad baaba la soo meelaha waxay kula taagan yihiinba, wuxuu u socdaa Puntland, wuxuu u socdaa inta, wuxuu rabaa inuu dowladda sida looga hor loo jijabin lahaa. Iga raali ahaada walaalayaal, dad baa isoo wacaayo. Marka in oo Cumar Cabdirashiid ula socdaa, intuu ka baxay meeshaanuu galay, war sidaa ma aha, war sidaa ma ahane, isku sidaa isku dhaama walaalayaal, sidaa isku dhaama. Horta dowladaha adduunka dhan, Maraykanka maanta aa joogno, aniga Maraykanka ku garwaaqsaday oo siduu u shaqeeya iyo sidai oo maxay ahayd dowladdiisa u shaqaysay, madaxdooda iyo dowladnimada meeshaana ka bartay. Dadka madaxweynaha ugu xun oo Maraykan soo maray iyo kan ugu wanaagsan oo Maraykan soo maray markay soo baxaan isku sibaa loo soo dhoweeyaa, waa la qadariyaa. Ex president baa la yidhahdaa, madax waaye, ilaalis buu leeyahay, xushmad buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay. Nin dhan oo waxaa waaye oo madax soo ahaa oo waddankii wax u soo qabtay, kursiga uu ku fadhiyay basaa waxqabad ugu filanba oo xasaanadda ummadda Soomaaliyeed ooba gacanta ku haayaba. Alahaasaa mas'uuliyaddaas oo qaaday oo aakhiro yowmalqiyaamihii dhahaya anaa dadkaa ka mas'uul ah, dembiga dadka oo qaladka galaya anaa aakhiro la soo istaagaya, inuu mas'uuliyad u qaadayba ayaaba ku filanba waxqabad qofka madaxda ah. Qaladka galana Ilaah baa kala xisaabtamaayo, dadka waa kala xisaabtamaya. Markuu joogo oo madaxda yahay oo wax bedeli karo oo wax qaban karo oo wax sixi karo, markaasaa lala xisaabtamaa. Markuu madaxnimada ka dego, weliba si sharaf leh oo gobonnimo leh Oo horumar leh oo siyaasadaha adduunka ka horumarsan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka u wareejiyey. Isqabsasho iyadoona jirin, isjiijiid iyadoona jirin, iyadoona iscambaarayn jirin, iscaay jirin. Mar kastana markuu soo hadlo ama ummadda Soomaaliyeed oo la taliyo Xasan Sheekh Maxamuud, wanaagga iyo midnimada iyo dowladnimada in la taageero iyo shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan ayuu ku bogaadiyaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo meel taaganoo asagoo qabyaalad iyo dad kale qoqob dhahaayo weligaa ma aragtay? 100 beenaa laga abuuraa, 100 wardadiyo dad naceebka iska daaya. Qabyaaladan dhuuxa idinka gashayoo Farmaajo qabyaalad lagu taageersan yahay iska dhaafa. Kheerre qabyaalad lagu taageersan yahay iska dhaafa. Kheerre iyo Farmaajo qabyaalad lagu soo horjeeda iska dhaafa. Kheerre iyo Farmaajo qabyaalad lagu maxay dhaheen loola dagaalamayo iska dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaad iyo madaxdii hore qabyaalad looga soo horjeeda iska dhaafa. Dadkii madaxda ahaa way tageen, kuwii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa oo uu xilka wareejiyena Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay soo qabteen, waxay dhib qab ummadda u geysteenna cafi iyo masaamaxaaba taaganahay. Maxaa jiro? Waxay qabteenaba ka badnaaba, mar kasto waaba ka hormarayna, waa ka kobsana, we gonna move on. Laakiin waxa hadda socda, walaalayaal, cadaawo cusub oo aana oo dhammaatay ayay bilaabaysaa. Waxaa hadda dadka ee meelaha social media ku wada wadaan Xasan Sheekh Maxamuud cambaareyntiisa iyo mar inta kusoo musawir iyo mar xag kusoo musawir, walaal, waxba nooma tarayso. Wuu tagay Xasan Sheekh Maxamuud, kheer Allah siiyo wuxuu waddanka usoo qabtay. Of course waxyaaba uu qalday, naago dumar buu u diray, maxay dhaheen, Sacuudiga mataanii ma ogoleen, ma ku taageersaneen. Jigjigow ka degayo, wuxuu soo yiri ubbow soo yiri ONLF iyo Jigjiga waddanka Soomaaliya ka maqnaa iyada oo usoo qiray Etoobiya, kuma taageersaneen. Of course qaladaad wuu gala, xataa ku qasbanaya naftiisa khatar ku jirta ee qiilqiil ku jirta ee maxaa ka ogtahay adiga? War dad yahow, dadka aana madaxda iyo maxay siyaasiyiinta waddanka ixtiraamaynin oo ummadda isku diraaya, haddaana adiga xog ogaal uma tihid. Adiga dhibkaada ka hadal. Fiiri, lama diidan in wax dhib ay ku haysa as a shacab. Madaxdaydiyoy, idinkaa madax noo ahoo, sidaan dhibkaanaa jiree waxaa nagala qabto, haddaa shacabkiini nahay saan hana loo hagaajiyo meeshaana, that's okay. As a shacab xur baa u tihi. Ilaahay baa horta wuxuu nagu minaysay dad xur ah oo la gumaysanayn inuu Ilaahay naga dhigay. Dowladdeena, wallaahi bilaa, adduunka dowladaheena Soomaaliyeed dowlado ka furfuran oo waxaa raba laga sheegaayo oo haddana isku qoslaayo oo haddana isoo fadhiyo oo waxay rabaa isku samaynayo Soomaaliya, wallahi bilaa meel kale kama jirto adduunka. Ilaahay horta dadka nicmada ay haysaa ma ujeedaa. Soomaaliya is one of the places oo you can literally waxaa rabtaa sheegi kartaa, dhibka ku haysta kala dhib kasta ku haysta sheegi kartaa. Meel ku dhahaysa malaha dhibaa ku hay, dhibka ku haysta ka hadlay ku dhahaysa ma jirto Soomaaliya. Laakiin bareerka loo bareerayo in maanta dhan madaxda afka lagu hahaayo oo xumaantooda le bannaanka lasoo dhigo, taa waxba ma tarayso. Waxaana useless ah oo waqti le kaa dhuma, energy kaa gelaayo, time kaa gelaayo, waxaa kaa gelaayo, effort badanaa kaa gelaayo iyo waqti. Waqtigaa ku dhumi sidaa ku baari lahayd ummadda Soomaaliyeed maxaa ka maqan maanta oo in lagu siyaadiyo ee tahay. Waqtigaa ku dhumi ummadda Soomaaliyeed maanta aniga maxaa u tari karaa asa shakhsi ahaan, maxaa ummadda Soomaaliyeed uu ku soo kordhi karaa, maxaa dhibaato oo ummadda Soomaaliyeed ka qaban karaa maanta ta ku dhumi. Laakiin inaad soo faagtid wixii madax horoo tagtay oo maanta xilna kuu haynin, dhibna kaa qaadi karin, laa yamlikuuna lakum daran walaa nafca inaad maanta dhan iyaga dembigaaba ka dhaqaysaaba xantooda, waxba kuma siyaadinayso. Haddana paranoiadan iskaga kii jirto, ummadda lagu barakicinayo, ummadda maxay lagu qalbi jebinayo, ummadda maanta dhan dhibaato socoto inay waddanka constant dhibaato ka taagan tahay camal laga dhigayo, iska daaya. Waddanka sidaa ma aha, dhibaatadaas oo dhan ma jirto. All that problem la sheegayo oo social media ay holac iyo dabka kusii shubayso ma jirto, walaalayaal. Anaa idin sheegayo maanta madaxda 99% way iswada raacsan yihiin. Khilaafaadkooda dhexdooda gudahooda igaa xalisto, iyagaa umuuro iyo ballamo iyo waxyaabo iyo time iyo wax kasta ku xiran. Wax kasta waqtiyaa loo qabtaa dadka. War maanta waxaa jirta meesha hadda in dadka oo coal industry, dhuxusha Maraykanka, maxay kambaniyaasha dhuxusha soo saaro oo dhuxusha ka shaqeeyo, sanadkii 2010kii waxaa loo qabtay, waxaa la yidhi dhuxul lama soo saari karo iyadoona mercury levelka aanan la yaraynin oo la controlin. Maanta waxaa la maraa 2018, 8 sano waaye. Kambaniyaala ayaa dhexaas waxaa lagu haystay waqtigii leediin qabtay wuu soo gabagaboon rabaahe, ma samayseen sidii aa ku yaray lahayd mercuryda technologyga cusub baay ma geliseen? Bal 8 sano ka war, waa loo ogolaa inay weli dhuxushii sidai usoo saaraan. 8 sano ilaa hadda waa loo ogol yahay dhuxushii oo khatar inay taa lasoo ogaaday inay soo saaraan, waa loo ogolaa. Maxaa jiro?
Time aa la siinaa qofka ganacsigiisii iyo hooshiisii iyo businesskiisii iyo wixii uu isku dhex jiro iyo calaaqaadkii iyo kontraktiyada iyo dadaa xataa waxyaabo diib ee ku jiro oo hadday ka gooyaan ama ee waxa hal mar kala baxaan dhibaato badan u imaanaysa dad badan. In time la siiyo waxaa lagu furfuraa loo baahan yahay. Waxbaa qof isku soo xirxiray, time baa loo baahan yahay lagu furfuro. Laakiin annaga haddaa soo kacnaya, hadda adduunka ha dhismo, hadda indhaha soo kala qaadnaya, hadda caloosha noo buuxsato quraacda inagoona karin xataa. Hadda waxaa la yidhahdaa instant gratification. Instant gratificationna meel ma gaarto. Fasbir sabran jamiila oo Ilaahay yiray, sabr qurux badan sabra. Sabarka waa qurux walaalayaal. Ma ahane maalin Ilaahay keeno in meelaha lala wareego inta muxuu qaban waaye Xasan Sheekh Maxamed saanu sameeyey hadda ka hor saan inta ka baxay. War hadda ka hor waa dhammaatay. Hadda ka horna dhibaato madaxda wallaahi oo bilaahi utallaahi waxay waxa ku wadaan. Waa ku salaamay, salaamu calaykum Jamiila JJ iyo maxay wixii midnimo qaran dhan ka soo jeeda gruubkeenna sharafta badan oo ummadda Soomaaliya u taagan. Waa idin salaam kuliyiin, salaan sare, salaan askare, salaan halgama, waa idin salaamay. Iyo inta ummadda Soomaaliya isu salaamaysa meesha ku jirto waa ku salaamay walaalayaal, kulligiin waa idin salaamay. Kheer Allah idin siiyo. Sii share gareeya programka maanta. Wacyigelin yar oo waxaa rabaa oo kooban oo ummadda Soomaaliya fitnada ka qabanayso. Maxaa jiro? Ilaahay wuxuu yidhi walfitnatu ashaddu min alqatl. Dadka oo meelaha la taagtaagan arrinka xataa maxay dhaheen Soomaali Galbeed. Yaa akhi, arrinka Soomaali Galbeed dhibaato waa jirtaa, yes. Dad oo qowmiyad Oromo la yidhahdo way nagu soo duushay, yes. Xaq dad badan oo masaakiin eh way xasuuqeen, yes. Yaa akhi, Ilaahay maxay wuxuu yidhi wax kasta qadarta Ilaahay ku dhacan ka horta nin qofkii dhiman lahayd naftiisa laga qaadi lahaa fitnada meesha ka dhacaysa qof kontaroosho aan Ilaahay ahayn, waana imtixaan. Waliyattakhida minkum shuhadaa oo Ilaahay yidhi dad oo shuhado u qaato dembi dhaaf uga dhigo oo maanta waaba naga nasiib badan yihiinba. Maxaa jira? Dad kale dembigooda qaatay, raaxay aakhira jannada ku galayaan. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun waay. Okay, dadkii saa ku dhidhintay oo ku dhammaaday oo dhiiggoodii saa ku daatay, in bal sharaf miyaa iyo maxayd iyo karaamo miyaa in oo dadkii ee ka tageen ee been been dembiga isku saarsaaraan, ee qabyaalad dembiga isku saarsaaraan oo saanaa yiray iyo kanaa hebela saan noqday iyo waryaakhay wax la og yahay malaha. Nobody knows. Madaxweynaha hadda oo loo magacaabay Mustafa Cagjarna ma tihidiin, Cabdi Ilayna ma tihidiin, ma tihidiin maxay ahayd dadkii dowladdii oo Oromada ma tihidiin, Abiy Axmed ma tihidiin. Wax so ya akhi waxaana la hubin oo la ogeen qof walbaba been iyo barbaganda inuu dhinac ka soo abuuro jasi oo fidno u kiciyo iyo dagaal yar iyo qabiil yar lagu kacsado. Waxaa walaalayaal aakhiro meel xun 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 ee idin gelinaysaa. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnada waxay ka xun tahay halka qof oo la dilay ka xun tahay lagu yidhi. Maxaa jira? Fitnada boqolaal qofa ku dhammaanayso. Fitnada Oromada xataa nafkooda fitnaa ku socoto. Dad baa maxay ugu jiro social mediada oo maalin Ilaahay keena been iyo isku dir Soomaalida uga sheego. Soomaalida fitna ku socoto, dad baa Oromadii. War Oromada aniga ma dhahaayi waa ku faraxsanahay waxay sameeyaan, waa waxaa taageersanahay ma waa ka soo horjeednaa. Waa canbaa hala iska celiyo wixii idin soo weerara, hala iska celiyo gacmaha hadda idin soo gacmaha la aada, wixii maxay dhulkiina jooga ka bixiya. Oroma annaga Etoobiya la yidhahda, annagana Soomaaliya la yidhahdaa. Ahlan wasahlan, muslim waaye, ahlan wasahlan, asalaamu calaykum wacalaykum asalaam ayaa naga dhexayso. Hadday muslimada iyo walaaltinimada nagu ixtiraamayaan, ahlan wasahlan. Hadday muslimada iyo walaaltinimada nagu ixtiraamaynin, dagaal ay soo qaadaan, dagaalaa naga dhexeeya. Haddana walaalayaal wax kala idiin sheegaya. Dadka meelaha la taagtaagan wax kasto saan hadday dhici wayso waan ku jihaadaynaa, saan hadday dhici wayso waan jihaadaynaa, meesha haddana waa jihaad. War jihaadka iyo sumcadda iyo laga xumaynin iyo qiimaha iyo sababtu Ilaahay jihaad usoo dejiyey. Jihaad waxaa waaye man qaatala litakuuna kalimatu Allahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Wax kale oo halaha man qaatala xamiya, midkii u dagaalamo, midkii u dagaalamo cird iyo midkii u dagaalamo maal, midkii u dagaalamo oo inuu maal badsado, maalkiisu laga dhacaa maaha, inuu maal badsado, dhul badsado, u dagaalamo, waxaa dhan wixii u dagaalamo laysa fii sabiilillah, sabiilillah ma ah. Naftaada bilaa micno aa ku dhamaysay, bilaa micna ku baxday. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaara ka tahay. Wallaahi bilaahi, jihaadka litakuuna kalimatu llahi alculyaa, kelmadda Ilaahay inay sarrayso ayaa jihaadka oo yahay uu yidhi Nabi Maxamed sal slam. Kelmadda Ilaahay inay sarrayso maxaa waaye? Kelmadda Ilaahayda lagu sheegaya, war is kelmadda Ilaahay? Kelmadda Ilaahay waxaa waaye laa ikraaha fi ddiin qad tabayana alrushdu min alghay faman yu'min billahi wayakfur biالطaaguuti faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa La infisaama laha wallahu samiicun caliim. Kelmadda Ilaahay taa waaye in oo dad adduunka ku nool dad eena ku qasbin diin kale eena rabin ee diintooda inay meesha ay joogaan ay ku caabudaan, qasab looga dhigay inayna ka bixin. Fiiriya, haddii la yidhaahdo mathalan, for example, Maraykankaa joognaa, hadduu Maraykanka yidhaahdo qasab waxaa ku noqonaysa inaad kirishtaan noqotaan, haddii kale Maraykan ma joogaysaan oo yidhahdo, weli jihaad mana loo ogolo. Waxaan loo ogolaya inaan ka haajirno oo ka tagno. Awalam takun ardu Allahi waasicatun fatuhaajiruu fiiha alayna. Okay, waxaa jihaad jiraa markay Maraykanka camal yidhaahdiin qasab waxaa idinku ah diinta ama hal diin ama kirishtaan ama diin la'aan ama wax inaad noqotiin, mana bixi kartiin. Markaasaa waxaa nahay Ilahay tanahay: wamaa lakum laa tuqaatiluu fi sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Jihaadka ma ahan nin xunaa kuu soo diiday, maxayd dhul yaroo agada rabtay waa ku jihaadayna, taa jihaad ma ahan. Nin yaraa maxay ahayd siyaasad yar meel kursiga aragta ku diiday waa ku jihaadayna, taas jihaad ma ahan. Dhulka Soomaaliya dhan la sheegaayo oo aan jecelnahay oo dhuuxa iyo naga saaran, haddii la yidhaahdo maxay ahayd waa laysku haystaa, qabyaalada laysku haystaa, saana fitna ka taalo, muslimiina isdagaalaysa islaynayso, haddaana dhexdooda aslixi karin oona samayn karin oona ka shaqayn karin inay nabad ku wada noolaadaan oo midii maxay layskugu tegi karin, midda qaladka wado layska celi karin oo la xoogaa edbis yar oona imaan karin, waa in la iskaga haajirtaa. Marka dadka oo xabadda ka soo horrayso, seefta ka soo horrayso, oo wax kastaba everything shimbirtii biibtaba oo dhinac qalad u biibtaba waa lagu jihaado. War dad yahow, diinteena saas ma aha, diinteena saas maaha. Jihaadna horta adduunkan right now timekan jiro adduunka jihaad maba jiraba. Wax jihaad la yidhaahdo bil kulliyanba ma jiro. Sabab two things on u jirin: wax dhul kugu ceshanaya ma jiro, wax diin kugu qasbaayana ma jiro. Kelimadda Ilaahay dhulka inuu culya oo ka dhigay lagu dagaalami jiray. Awal waxaa jiri jiray Romaaniyiinta oo dhihi jireen markay meeshay qabsadaan, markay qabsadaan waxay dhihi jireen hadda annaga qabsano qasab waaye diinta Romaaniyiinta oo paganismka markaas jirtay ayaa qaadanaysaa. Romaaniyiinta iyagoo meesha haysta waxaa imaanaya Persiyiinta, Persianskii iyo Farisiyiintii imaanayaan, way ka qaadayaan dadkii dhan oo hadda Romaaniyiinta diintooda galay. Waxaa leeyahay qofkii oo diinta Romaaniyiinta haysto kow aa laga siinaya, mana bixi karo, waa inuu hadda qaataa diinta Farisiyiinta majuusiyada oo dabkii wax la caabudaya. Taas baa ummad Islaamka jihaad uu ku bilaabay in laga daayo adduunka ku qasbidda diin aynan rabin. Islaamka adduunka wuxuu ka bixiyey isticbaadka waxa la yidhahdo, dadka qasab loo cabiidinayo, waxayna rabin lagu cabiidinayo, diinteena rabin lagu qasbaayo. Taas bay jihaad u galeen, naftooday u sadaqeeyeen inay Islaamka adduunka xorriyad siiyaan. Xorriyadda adduunka gaal iyo muslim maanta ku nool yahay Islaam baa keenay. Meeshii qiimahaa joogtay alcamalu saami asmaa acmaalka ugu sarreeya waayo inuu qof lilaahi naftiisa u huro inuu bini aadan kala xureeyo, oo haddana markay ka xureeyaan dadkii gumaysanaya eenan laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, diin idinkuma qasbayno, laa ikraaha fi ddiin, lacagna idinkama rabno qasab eh, waxba idinkama rabno, lilaahi yaa idin xuraynay, haddaa rabtiin inaan idin joogno idin difaacno, 2 diinaar oo jizya iska bixiya, haddii kalena idinka ismaamula difaacayna shaqo kuma lihin, anaga muslimiinta zaka ka qaadaynaa bas. Diintii saa ahayd dad baaba iska qaatoo jeebka gashtay oo maalintay rabaana soo baxayaan, hebel iyo hebel hadduu kursina sii waayo wallahi bilaa ku jihaadaynaa. Muslimiin yaraa meel isku dhejinayso, ha wallahi bilaa mujaahid waayo, mujaahid waayo, 8,000 oo qof uu dilay oo muslimiin ah. Maxamed Siyaad Barre oo siyaasada isku qabsadaya lala dagaal lala bixiya mujaahid waa lagu leeyahay. Marka mujaahidka iyo jihaadka iyo waxaa la sheegaya dhanba iyo qababacda, walaalayaal, that is absolutely wax annaga ogolaan karna ma aha in diinteenna oo sharafta leh oo tasaamuxa badan oo cafiska badan oo furfurnaanta badan oo ogolaashaha badan oo acceptancega badan inaan dad xun oo juhale ah ee fidno nooga dhigaan, inaan dad walaalaheenna ah oo muslimiin ah oo waxba naga galabsanin khilaaf yar oo adduunyo inaan isku khilaafno, inaan jihaada ku qaadayna dhahdo oo heerkaas gaarsiino. It's not zaka may diidan, salaadna ma ka tagin, anagana amiirulmu'miniin ma nihin. Maxaa see lagu jihaada dad muslimiin oo meel iska joogo? Marka waxaana ka sheekadan waxaa waaye dadka oo intee diintii nusa lasoo qaatay, macnihii dhan lama soo fahmin, xikmadda ka socota diinta lama fahmin. Waxay dhaheen Ilaahay xikmad oo Qur-aanka usoo dejiyey, ya Yaasiin waalqur'aanu alxakiim Xikma waaye Qur-aanka, xikma noloshaba sida ku qabato inaa xikmada uga fursan lahayd ayaa Ilaahay oo Qur-aanka kuu siiyey. Ma aha inaa hal meel ku dheganaatid oo meeshaasna markay maray dabaqmaynina jirto iyo maray dabaqmayso. Salaada maqrib ma la dukan karaa? Salaada subax ma la dukan karaa? Waxaa loo dukan karin ma taqaaniin, because qoraxda dhinac kala martay. Yacni nolosha saas camal waaye. Duhur ma iska ahaanaysaa everyday? Salaad duhuraa dukana ma dhihi kartaa iyadoo duhur ahayn? Marba mida, marba waajib diinada kugu soo aadan. Timeka markuu isbedelo, diinta sibee u fulisaa. Markii oo ummadda islaamka ay hal ahayd oo hal ummad ay ahayd oo hal boqortooye ee lahayd oo kulli wixii islaam la haysan jiray, wixii dad muslimiin ah oo meel joogo oo diintooda lagu cadaadiyo oo la yidhahda ma bixi kartiin, xataa kuwa xataa waxaa u saarnaay, waxaa la dhihi jiray dadkeena soo daaya. Nabi Muuse calayhi salaam muxuu yidhi? An arsil maciya bani Israa'iil. Ma dhihin bani Israa'iil way kugu jihaadaya, ma dhihin. Marka fikirka qaladka ah iyo fidna kiciska iyo dagaalka ummadda Soomaaliyeed ee ayaamahan buunbuuninaysa, walaalayaal, waxaa idin lahay meel uga soo jeesta. Annaga siyaasiyiin oo iyo madax iyo mas'uuliyiin oo somehow, some way dad Soomaaliyeed leh soo magacaabeen, meesha keensadeen, ama qabiil ha keenaan ama xildhibaano ha keensadaan ama shacab toosa ugu codayaan, siday ku yimideenba, some people oo Soomaali ah ayaa meel isku tegay oo yidhi hebel aan rabnaa inuu madaxnoo noqdo ama xoogka ku qabsado, whatever. Mas-uuliyaddaa qofkaa saaran, mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiinta ah oo mas-uuliyadda saaran tahay in dadka la xisaabtamaan, iyagaa loo cabadaa. Ayaa la yidhahdaa annaga haddaa meeshaan degannahay oo reer hebel nahay ama saan nahay, waxaa idinka codsanaynaa xaqeennii, waa dulmannahay, whatever. Sidaa rabtid dhibkaa qabtid sheegay, afka furo. Wa ama asaa'ila falaa tanhar buu yidhi Nabi Maxamed sal slam. Ninka dhib sheeganaya ama ninka wax weydiisanayo, yac ha dhihin, aamus ha dhihin, afka ha qabanin. Laakiin waxaa la diidayaa inaad tidhaahdid maanta dhan xumaan iyo aflagaado oo madaxda looga eysanayo. Waa ulil umuur waaye, walaalayaal, Ilaahay laga cabsado. Waa dadka oo Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu xijiyey waaye. Ha xumaadaan haddii rabaa, salaadda may ku diideen? Salaadda hadday kaa celiyaan, yidhahdo masaajidka ma tegi kartid ama gurigaada ma ku tukan kartid, salaadda ma tukan kartid lagu yidhahdo, markaas waxay noqonayaan dad aan la adeecayn. Wadana wuxuu yidhi, waxaa haddana meesha Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi calaykum bixajat alwadaac, xajkii uu ka tagaayey. Bal fiiri Soomaali kibirkeeda, qabyaaladda iyo xumaanta meesha ka jirto. Dardaarankii ugu dambeeyey Nabi Maxamed sal slam oo ummadda muslimiinta uga tegey oo og yahay inuu og yahay camal inay arrinkaas u qabsanayaan camal, because dadkiisoo yaqaanaa. Ilaahay raxmadiisa maxay ha u badiyo, sala Allahu alayhi wasalam, khayru anbiya Nabi Maxamed sal slam. Wallahi inuu og yahay camal ummadda Soomaali dhibka kusoo socda camal. Wuxuu yidhi calaykum bisamci waataaca walow ta'ammara calaykum cabdun xabashi. Ya waxaa idinkala dardaarmaa huu yidhi inaad dhegaysataan oona addeecdaan, xataa haddii amarkiina oo qabto dadka. Ma aha inuu yasaayo Carabta xun oo kibirka badneed oo jaahiliyiinta ku jirtay, Xabashida oo madowga ee yasi jireen. Xataa wuxuu yidhi hadduu Ilaahay amarkiina u dhiibo nin addoon ah oo awalba addoon ahaa jira, addoonsan jira camal uu ka wadaa, oo haddana boqor idiin noqday oo haddana Xabashi ka soo jeedo, maadaama uu muslim yahay oo diintiina iyo dadkiina ilaalinaayo oo sharuucda Ilaahay ilaalinaayo oo maxay ahayd idinka salaadiina iyo waxay idin diidaynin, haddoo maxay ahayd waddanka sidoo raba u galo, calaykum bisamci wataaca laydin yidhi. Marka waxyaabaha madax aniga reer hebel wallahi walla inay reer hebel madax ii noqonayn lagu leeyahay, taas macsiyada waaye right there. Nin Soomaaliyeed oo muslim ah oo walaalkaa ah dhulka kama xigtid, madaxnimada kama xigtid, asna kaama xigo. Hadduu Ilaahay madax ka dhigo, calayka bisamci wataaca, inaad samacdid oo dhegaystid oo adeecida aad ku saaran. Okay, dadka dhahaayo gaalada waddankeena joogaan hanaga baxaan, kabacdi baa maxay wadahadal yeelanaynaa iyo haddii kale dadka dhan murtadiin waaye iyo war diinta intee laga hel, intee laga keenay, intee ku jirtaa diintaas? Kow, haddana waxaa kaloo dhibaatada jirto, gaaladan iyo Africankan iyo AMISOMtan waxay u yimideen, sorry, ilaal ahaada, xumaantiina bay u yimideen. Sheeko sheeko haddaa sheeko sheeko rabin, meel iska aad meel kale.
Inta wax wacyigelin iyo wacdi fiican oo ummadda wax ka faa'iidaysanayso oo qaladaadkeenna ah isku haysana inaan kala bixinaa meesha waa kala faa'iidaysanaynaa. Haddaa wax dhedhel u timid, sheek sheeko, meelo sheek sheeko laga ciyaaraa jirto. Okay, waxaa jirta walaalayaal xumaantiinna oo idinka idin dhex taallo oo 30 sano a isdhaafayso adduunka idin soo dhex galay, idinkaana u yeerateen. Wallaahi bilah inaan loo soo Soomaali 30 sano isdagaalaysa, wax la hadloo fiiriye ma laha. Mid walba intuu xabashadii gaalo intuu dhihi jiray qoray iyo hubaa kaa rabaa, maxaa jiro, reer hebel igu soo duuleen, waa inaan iska celiyaa. Gaal maa kaa naxaayo hoo oo soo leeyahay. Mid kale maxay ahayd u imaanayo, wuxuu leeyahay anigana reer hebel igu soo duulay hoo baa la leeyahay. Waa la rabaa inaan isku hurtaan, waxa idin soo dhexgeli lahay male. Wallahi weligiin lagama soo dhexgeli lahayn. Madax dadkii cuquushii lahaa oo wax aqoon-yahankii lahaa, wax garadka lahaa, war dadkaas sida u yaaba, Ilaahay ka cabsada si loo dhahayay ayaa waxay yidhahay waayahay, bal madaxnimaa samaynayna, dowladaa samaynayna, waxaa isku samaynaynaa, waa is abaabulaynaa, sidaan bal inaan ka bixina dadki. Madaxdii markii lasoo doortay, Cabdiqaasim Salaad Xasan ugu horreeyay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay hadduu nin aad iyo aad u fiican waayo oo ummadda Soomaaliyeed dadaal badan u haayo. Wuxuu warkaalaya isku nimaada, qabiil walbaba midkii idin matala oo saxda ah iisoo diro kale. Mid walba mid been ah loo soo diraa, mid tuug ah loo soo diraa, mid oo xabashi iyo maxay dhaheen Etoobiyaan iyo ay soo magacaabeen loo soo diraa. Wallahi soo u diidayo ma rab, adiga ma tihid, aawe beesh beel hebel, ninkii saas magaciisa ma saas la dhahayay oo saa isaa isaa ahaa ya aaway soo u dhahayay, naftaasay u keeneen. Markaasa midkii saxda ahay dadka ay soo doortaanba oo u matali lahayba bash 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 bash, xabad dilaa la isku dhameeyey. Wixii yimaadaba oo madaxnimo ummadda Soomaaliya u yimaadaba inuu wax u qabtaba, bac tuug xunaa dilaayo oo mooryaan ah oo raba inuu nidaam darre iyo xaaraan inuu ku naaxo. Dadkii markay kulli wada gangster noqdeen ee kulligood alla kama baqaan noqdeen, isbaarooyin meel kasta u yaalaan, oo wixii hadloo yidhaahdo dad yahow toosa yidhahdo, Soomaaliyay toosow ka yidhahda, xabad afka laga gelinayay, ee yaabeen ee waxay yidhahdeen war caalamow, annaga dadkeenii waxay noqdeen bahallay noqdeen, faray ka baxeene, bal kaalaya, bal nasoo dhexgala, bal kaalaya nasoo dhexgala si aa u samayno uun dowlad dadkaa ee time yaray ku kala degaan u helaan. Waa ku salaama arda, jazaak Allah khair, salaan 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 sare, soo dhawaaw. Marka annaga xumaanta isku geysanay iyo dhibaatada isku geysanay iyo xabadda isku daba taagana habeen iyo maalin ayay AMISOM iyo Xalane iyo oodis bakti oo adduunka korka noga yimid ayay u joogaan. Annagaana u yeeranay, madaxdeena u yeerteen, wallahi madaxdeena u yeerteen, naftooday u baqeen. Dad raba inay idin taliyaan oo idin xukumaan oo xataa some type of bani aadam idinka dhigaan ayaa meelaha jidadka ku togtooganaysaan. Dadka naftooda markay ma talay soo jeediyaan, ma waxay xukumaan mase way dhudhuuntaan? Marka sheekada way dheer tahay, laakiin waxaa ujeeddada ee tahay dhib kastoo na haysta waxaa looga bixi karaa in aa ahaana shacab nugul oo dowladnimadooda u nugul, ixtiraamna leh, akhlaaqna leh. No problem in aa warqad qoratid oo dowladda dhib u sheegatid. No problem inaa warqad inaad microphone qaadatid oo mudaaharaadid. No problem inaad maxay ahayd xaqaada raadsatid. No problem inaad madaxda wax kasta weydiisatid, ilaa madax bay u yihiin in la dhaliileeyo oo la cambaareeyo oo maxay ahayd oo saxda oo waxa dhibaato jirta loo sheego, waa ahlan wa sahlan. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada Muqdisho u yimid xisbi bay abaabulayaan, xisbigii baa u baahan kala maarayn, dadkii in lees fahmo dhexdooda, yaa sidee talad u qaban lahaayeen, sidee isku heshiin lahaayeen, danihiisa iyo xisbigiisa iyo dadkiisa iyo siyaasaddiisa ubuu u joogaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, ex president waaye, naga mudan ixtiraam iyo wax kasta. Waxaa leenahay mudana soo dhowaaw. Weliba ma jecla inaad Turkiga iyo meelahaas degtid, waddankaad inaad degtid jeclaa lahayn. Wax ku raadsanayo, ku dilaayo, ku dhibaayo, ku jalaafaynayo, ku necab ma jiro. Xil baa noo soo qabatay, waxaa noo qabatay waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waxa aan dhib ahaa oo aa samaysayna aniga aasa Maxamed dhaqan ahaan waaba ku cafiyaba. Maxaa jiro, cafa Allahu camaa salaf, wax tagay waayo, waxa soo qabata baa ka weyn. Turkiga iyo dadka sida noola macaamishay, Imaaraadka iyo sida ula macaamili jirtay, sidii aa maxay ahayd ula macaamili jirtay Qatar, iyo sidii aad dowlad wax badan u qabatay oo xiriiryada badan aa ummadda Soomaaliya u keentay, oo ku mahadsan tahay. Siyaasooyin way qaldameen, dhibaato way dhaceen, fikrado qalad ee dadka kaa hooseeya kugu dhaliilaynaaba ama kugu dhaliyeenaba fikradahaas yaa og.
Marka waxaa qabatay baa aan sheegi karnaa, Ilaahay khayr kaa siiyo. Waxaa halaysayna maanta cafa Allah camaa salaf. Ummadda Soomaaliya u shaqeey, experience tahay, waa lagu dhegaystaa. Nin waxaa tahay khibrad leh, xikmad leh, oo wax yaqaano, oo ummaddan Soomaaliya madax usoo noqday, ha lagaa faa'iidaysto. Sidaas baa aniga madaxda dhihi lahaa. Laakiin haddana waxaa kale Cabdiweli Gaas, Muuse Biixi, Axmed Madoobe, Waare, Shariif Sakiin, war kulligood waa madax Soomaaliyeed, waa siyaasiyiin, madax Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah waay. Farmaajo iyo Khayre iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxkamadda sare iyo ciidanka Soomaaliyeed, dadkaasaa ku shaqalay. Dadkaas annaga shaqadeenna ma aha. Adiga markaa Puntland tagtid oo dan aad leedahay oo dantaada laga hor yimaado, ay dhigtaa mudane Cabdiweli Gaas, anigoo ah hebel hebel oo maxay dhaheen ku nool meesha xaafadda Puntland, waxaa dhibaatadaas ay haysato, waxaan rabaa inaan ganacsigaa furto, waa laga horjeegaa, dhibaatadaas ay haysato, waxaasaa rabaa, haddii wax laga qaban waayo saan cadaalad ma ahan, waa in cadaalad baa u baahanahay ayaa dhehaysaa. Asaga hadda wax qaban waayo, waxaa leedahay mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, anoo Puntland degan oo reer Puntland ah oo business Puntland raba inaan ka samaysto ama wax ka samaysto ayaa laga hor joogaa, qabyaalada laga hor joogaa, musuqmaasuqa laga hor joogaa, waxbaa laga hor joogaa, waxa laga qabto. Haddii wax laga qabo waayo, beesha caalamkay, anoo Soomaali ah oo Puntland degan, dacwo, hadal, wax sheego, dhibaatada wax dantaada ka hadal. Laakiin Cabdiweligaasow saanaa tahayey, intaa ka baxdayey, waxaasaa samaysaayoy, bla bla bla, maxay dhaheen, musuq maasuqow ma aniga as Maxamed ahaan waxaa maanta waxaaba ka bixinaya apologize aba ka bixinaya in hadda maxaa jiro, waaba sideeba rabeenba cadowgeena. Waxaa waaye maalin Ilaahay keeno daba dhilif iyo mid iyo u shaqeeya ayay meelaha soo saarayaan. Annagay rabaan marka inaan isku dhadhacno, isku dhadhacno, isku dhadhacno, oo markii ninkan aslanba maalan waxay rabaan ha ahaadaan, Cabdiweligaas iyo Axmed Madoobe iyo kulli ha ahaadaan, daba dhilif haddii rabaan ha ahaadaan, meesha xataa ajnabi gaalaha u shaqeeya haddii rabaan meesha ay u keensaday. Laakiin ujeedka waxaa waaye, walaal, inaad meel dheer fiirisiin waaye. Ujeedka waxaa waaye marka aniga maanta camal idhaahdo Axmedoobe saanuu sameeyey iyo Cabdiweligaas saanuu sameeyey aa idhaahdo, mid oo cawaan ah oo aanan arkin maxay dhibaatada meesha taagan ayaa wuxuu soo dhahaa Maxamed Dhaqar qabiilkaygu necab yahay, qabiilkaygu ku taagan yahay dhahaa, qabiilkii baa hortolla ayay qabiilkeeni baa wax laga sheegaa dhacayso. Marka si arrinkaa dadka oo maxay cawaanta ah oo fikirka dheer aanan lahayn oo meel dheer waxaa ka arki kara oo weli qabiilka ku qufulan yahay oo wixii la sheegay qabyaalad uun u maleeya oo because iyaga qalbiga qabiil uga buuxa oo qabyaalad uun u maleeya bas, in laga kor maro, laga hadla dhibka jiro oo dadkan Ilaahay baa xukunka gacanta u geliye. Doorasho haddii wax looga qaadi karo looga qaado, haddii cabasho iyo in loo sheegto dhibka wax looga qaadi kara dhibka dadka dhegeysanayaana wax loo sheego, haddii maxay ahayd la dacwey karo dowladda federaalka wax ka qaban kartana ay ka qabato, haddii beesha caalamka wax ka qaban karaan ay ka qabtaan. Laakiin so far maxay ahayd dad le la caynaayo maanta, war caay wax ma kordhiso, caay wax ma kordhiso, waxbay dumisaa, dad le kala dirtaa. Marka aniga waxaaba dhihi lahay si ixtiraam leh madaxda kulli habooda la ixtiraamo. Dad baa doortay, dad baa meesha u fadhiyaan, dad baaba qabiilkoodii in maanta wax cay laga caynayo u maleeday wax laga sheego. Marka annaga as a shacab sida iskugu dhici laheen, annaga as a shacab sida isku jeclaan laheen, annaga as a shacab sida mid u ahaan laheen, inaan annaga isjeclaano, is ixtiraanno, oo qof walbaba dantiisa uu ka hadlo oo meeshuu degan yahay iyo dantiisa iyo dhibkiisa haysto oo ka hadlo, oo madaxda naftirkooda dhibka loo sheegto. Maalin Ilaahay keena dii madaxda albaabka jugjug oo siiya, dhibkaasaa jiro, jugjug, dhibkaasaa jiro, jugjug, dhibkaasaa jiro, mar uun ay ka hadlaayaan. Maalin Ilaahay keena maskiin inta kuusoo garaaco ku yidhahdo $1 isii, $1 isii, $1. Maalin Ilaahay keena kusoo garaac, ama waa siinaysaa ama waxaa leedahay mar dambe albaabka ha igu soo garaaca, $1 kuma siinaya, sababtaa ku siinayna waa taas, waa caddaysanaysaa. Marka madaxda waa u sheeganaya dhibkeena, madaxda dhibka jiro, waxay dhaliil ah, wixii qalad ah waa loo sheegana, ayadoon la halaynaynin oo la caynaynin oo la jaa'ifaynaynin oo ha dhaco iyo ha koro iyo ha baxa la dhehaynin ayaa leeyahay saan mana anfacdo ummadda, saan bay u baahan tahay, dhibkaana na haysto. Waxa keenaya dhanba waxaa waaye adduunka waxay arkaan adigoo Cabdiweligaas caynaysid, adigoo maxay caynaysid Axmedoobe caynaysid, Adigoo maxay ahayd Shariif Sakiin caynaysid, adigoo Waare caynaysid, adigoo Xaaf caynaysid, adigoo Farmaajo caynaysid, adigoo Kheer caynaysid, adigoo Xasan Sheekh Maxamuud caynaysid, adig wax marka adduunku maxay leeyihiin? Soomaalidan iyo maxaa maba heshiinaya, waa is caynayaan, habeen imaa is caynayaan, wallahi halaas u yaqaanaan, kuma kala yaqaanaan waxaa tihiin. Markaasaa lagu sii buunbuuninaa. Marka wuxuu sameeyey saan buu yiray, hadda kahor saanuu ka baxay, yaa joogay, yaa qoraa maantana qoraaya wixii la sheegaya, yaa qoraaya, yaa maantana qofka niyadiisa wuxuu ka yidhi og, yaa maanta dadka hadda dadaaba ilahayaba mar waxaa maqlaya bila Farmaajo buuggiisa waxaa ugu qoran qabiil hebelaa necbaha iyo wax iyo aawa buugga kalarkiisa ma ii sheegtid, ma cagaar miyaa mise gaduud miyaa mise? Marka fitnada iska jirto oo ummadda Soomaaliyeed beenbeenta iyo buunbuuniska iyo isnacaybka lagu dhex abuuraayo iyo waxaana wax noo taraynin, yaa maanta ma waxa fiican laga hadlo, nabadda iyo horumarka iyo dad qof walba waxa fiican oo qabtay hala sheego, qof walba waxa fiican oo qabtay hala sheego. Ya marka wixii fiican oo qabtay Cabdiweligaas, maasha Allah tabaaraka Allah, wuu ku mahadsan yahay, wuxuu ku mahadsan yahay airportkii buu dhisay, laamiyuu dhisay. Wallahi Garow waa tagay aniga, xarunta CID-ga iyo meesha baasaboorka laga qaata iyo xarunta dowladda Galmudug dhexdeeda, Galmudug Puntland dhexdeeda, wallahi si fiican bay u shaqeeyaan, wallahi si cadaalad oo si fiican bay u shaqeeyaan. Anaa tagay, indhahayga kusoo arkay. Yes, waa iska dhibaataysan yihiin, dhaqaalo badan ma jiro. Meesha yaroo maxay dowladdii CID-ga iyo meesha baasaboorka laga xareysanayay iyo xarunta maxay governmentiga iyo dhexdooda saa u joogtid oo adoo maxay rabtid inaad hoola dhamaysid oo wax ka qabsanaysid oo something rabtid inaad kala korontadii iska tegaysaba, wixii maantana lagaa qorayay oo recordiga lagu gelinayay hal mar iyadoo la save garayn computerka wuf wuuba tegay, korontadii aad dantay, hadda iyo kow soo bilaabay noqonaysaa. Fayladii iyo wixii iyo systemka iyo dadkii iska daciif ah. Maxaa jira? Dhaqaalo ma jiro. Wadamada adduunka annaga waxaa wallahi billahi waxay haystaan $40 milyan soo siiya. War 40 milyan is nothing. Dowladaha adduunka billions billions oo budgetkooda yahay. That's why waxooda ay u kala socdaan sax u yihiin, maalay geliyaan, software system ay maalgeliyaan, storage ay maalgeliyaan, archive ay maalgeliyaan, dad xoghayaal ay maalgeliyaan, shaqaale ay maalgeliyaan, nidaam ay maalgeliyaan. The more maal aa haysid, the more organize aa tahay, the more systemkaada si fiican u soconaya, the more musuq maasuqa yaraanaya, the more record jiraayo waaye. Laakiin the more iska macbil oo waxaa qaban kartid qabo, wax Ilaahay ku siiya wax ku qabsay dadkan ku wadaan wax. Marka waa tegey, waxaa I went everywhere Somalia, dadka they all trying their best inay wax ka qabtaan, magaaladooda wax ka qabtaan. Wallahi billahi waa ku mahadsan yahay Axmed Madoobe. Daraad buundoo dhisaa la dhahayay oo jajabsaneed oo dadkii Al-Shabaab jajabiyeen. Wallahi inkastoo waxay rabto ha ahaato, dad ay yaraysanayo, you know, laa tuxaqirana min almacruufi shay'a. Waxaa la dhahayay dadkii oo maxay oo Galmudug, Gaalkacyo iyo Cadaada iyo dad badana xukuumadda isku keenayaan oo isku keeneenba oo isla hadlaayo oo nabadda ka shaqaynayo oo raba inay dowlad wadajir ah dhistaan. Waxaa dadkan Hirshabeelle weliba aad iyo aad waxaa ugu bogaadinaa siday dadka argagixisada iskaga saareen. Odayaashii qabiil xaafadaha degnaa iyo dowladdii iyo dowladda federaalka intay iskaashadeen ee hubkoodii qaateen ee hal meel Al-Shabaab uu soo dejista iska saareen, war muddo hal sano ka yar iskaga saareen. Marka dad kasta waxbay qabsadeen, dad kasto waxbay qabteen, howl fiicana waddanka ka socoto, iswada jiraa ka socdo. Yes, mis mucaaradayn iyo xurguf xurguf yar iyo siyaasad la isku fahamsan iyo Imaaraad maan raacna iyo Qatar maan raacna iyo that is up to the astaanta qaran. Madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheere iyo maxay golaha wasiirada, golaha shacabka, barlamaanada ayaa ku shaqo leh. Waxaa kaloo anay meeshaa dhihi lahay, inta madaxda oo meelaha sarasara haysata aana kow laga hadlin, maa xildhibaankaada oo qabiilkaada ka soo jeedo oo jifadaada ka soo jeedo oo cijidaada ka soo jeedo oo tintaada ka soo jeedo, I'm trying si kala findhiceliyo meesha ugu dambaysa aa gaarsiiyo, oo adiga habeen imaan aa arki kartid oo taleefankiis aa haysid oo beenta iyo barbaganda aa kala wareejisaan. Maa dhahday, nin yahow, adiga when was the last time aa xaafadii lagaa soo doortay aad timid oo waraaqada soo qaadatay, aa ka qortay dadka dhibaatadooda, aa u gudbisay dowladdii? Dhibaatada taagan waxaa dadaaba dowladda ka sokeeyaba oo dowladdiiba dhibaatadii iyo wixii la rabay iyo ummaddii iyo waxay u sheegi lahaayeenba gaarsiin la'aba, xayndaab ku noqdaba, literally waxay ku noqdeen meel aan la dhaafi karin. Iyagana waxaa dhihi lahaa sidaa idin anfac idinma anfacaysa. Haddaa rabtiin in ummadda Soomaaliya idin ixtiraamto, Oo meel fiican, shaqo fiican aa qabataan oo shaqo la taaban karo oo ummadda Soomaaliya meeshay wax uga baahan tahay aa rabtaa inaad gaarsiisaan, dadkiina u shaqeeya. Lacag iyo laaluush yar iyo hebel yar iyo hadal yar wax raadsanine, sumcad weyn ka weyn ka weyn ka weyn lacagta waxaa hadda maanta aruurisay ka badan ka badan ka badan baa heli kartaane. Meel yar iyo hankiina ahaana ummadda albaabka u fura, dowladda la xisaabtama, dowladda xisaabta u geeya, xisaabta ka soo qaada, shacabka iyo ummadda isku xiriiriya. Taas xiriirintaa shaqadiina tahay, shaqadiina si fiican u qabsada, yaana xilka laydinka qaadan. Wallaahi bilaahi utallaahi, waa dadka maanta dowladda iyo dadka u dhexeeya. Wallaahi oo bilaahi utallahi, maanta maalin Jimca waxaa hubaa, ma taqaannaa, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne inay ku maqan yihiin. Wallaahi bilaahi, waxaa leeyahay, ma taqaannaa, agaalada waxay ku amaan shaqadaada si fiican u qabso. Markaa u malaysa inaan lagu arkaynin ayay ugu daran tahay qof walba uu ku fiirsanaado. Marka if you think you're not being watched, aa lagu yidhi, that's the most dangerous time. You are being watched everywhere. Markii aa lagu u malay in lagu arkaynin, markaasaa meel kasta laga arkaaba. Marka shaqadaada inay qofna uga baqayn u qabso, si saxda u qabsid, waxba kama baqaysid. Laakiin wallahi musuq maasuq iyo qabiil qabiila meesha ku soo xiranaa iyo sheeko laaluusha keenaa iyo casrigaa laga tegi. Haddaa maanta ku noolaatid, berri ku noolaatid, berri baan ku noolaanay. Ra'iisul wasaare iyo Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulla Fare, wallaahi billah way idinku daba jiraan. Cabashooyin badanna way soo gaartay, dad badanna way ka cabadeen dhibka ku haysiin dadka dowladda u dhexeeya iyo madaxweynaha. Marka Ilaahay ka cabsada, shaqadiisa si fiican u qabsada. Dadkana haddii dhib jiro dhibka sheega, haddii wax af idin haysto ummadda u kala shaqayn adihinna madaxdiina u gudbiya. Maxaa jira maalin Ilaahay ka ilayska qabsado, hebelaa saa ii diiday iyo hebel albaabka ii istaagay iyo hebelaa i qabsada iyo ma idin anfacayso, annagana ma anfacayso. Marka u shaqeeya dadka, xiriirinta wanaajiya, madaxda la shaqeeya, madaxda shaqadooda sahla u noqoto, madaxda shaqada badan ku caawiya, shaqo badan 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 baa u taallo, garab u noqda. Laakiin kuwa lugaha ku dheganaa laba lug iyo laba kala goyn lahaa. Haddaa maanta madaxdan si fiican ula shaqaysad, xildhibaanow, siyaasiyow, agaasimow, wasiirow, haddaa maanta dowladda si fiican ula shaqaysid oo shaqo wanaagsan qabtid, dowladda dambe waa u calaamadaysnaanaysaa, dowladda ka sii dambe waa u calaamadaysnaanaysaa, ummadda Soomaaliyeed waa u xusnaanaysaa, dadka mushaharkaada iyo qiimahaada iyo darajadaada kor bay u koraysaa. War waxaaba dadkaaba ku quurayninba in wax yar lagu siiyo. War ninkaa shaqada badan oo qabto, faa'iidada oo qabto, how come halahaas loo siiya anagaaba dhahaynaba? Ma fahanta? So ummadda si ay meel fiican uga gashid ee ummadda ay ku difaacaan, ummadda u shaqeey. Shacabka Soomaaliyeed ninkaan u shaqayna wallahi wuu tagaa, wallahi wuu tagaa. Ama Ilaahay dartiisa Ilaahay baa meesha ka saaro, ama ummadda Soomaaliyeed baa maxay hadhowda qabsato. Marka walaalayaal, waa soo gabagabaynayaa. Horta waxaa mawduuca maanta yahay fitnada socota ha la iska joojiyo, caayda, aflagaadada, maantana isjiijiidka waa waxay rabeen. Midkii rabaan soo dhigaan, Ilaaha iga sarreeya, midkii rabaa soo dhigaan. Mudana madaxweyne la leeyahay, soo dhowaaw, ahlan wa sahlan, dhibkaasaa jiro, maxaa ka qaban kartaa? We have this problem, maxaa nooga qabanaysaa? Meeshaasa annaga maxaa jiro? Haddaa mucaarad iyo gogo iyo qayle iyo buuq iyo waxban, we can't have mucaarad. Dad dhanoo dhibaataan u taagan ba annaga. We have a problem, we have a problem ba. Waddan dhanoo burbursanaan nahay, ummad masaakiinaan nahay, ummad dhaqaale u baahanaan nahay, ummad xataa stadium yar dhisa kara la'aan nahay, ummad aana meel u soconinaan nahay. Walaalayaal, maxaa iska mucaaradnaaba? Xisbiyada xaq bay u leeyihiin, xisbiyada dhan ha dhismaan. Hal waxna waa la dhihi lahay, xisbiga Midnimo Qaran la yidhahdo, Midnimo Qaran annagaa iska leh, magacaa noo daaya. Midnimo Qaran waa ceeb bay idinku tahay. Dad dhan oo caqli lahoo oo mufakiriin ah inay yimaadaan ee xisbiga abaabulna yidhahdaan, ee group yar oo masaakiin ahoo oo meesha meel yar non profit yar ku soo register garaysteen oo legal u haysta magaca oo laysku qabsan karo, inaan maxkamad iska geyno isjijiidno ma rabno. Annaga Soomaali baan nahay, walaalaan nahay. Magacaa waxaa iska daaya, magacaa annaga iska leh, magacaan meel yaroo ummadda uga wacyigelino waayo. Waxbana kuma qaadano, lacagna laguma siiyo, mushaharna kuma qaadano. Xataa thank you waxbaa qabateen, wallahi xataa anaan ku helin, wallahi Ilahay ogay. Maanta yowma jimca waaye, saa jimca soo bax, ilaah iga marqaatee. Dadka meelaha ka dhadhahaaya waxbay qaataan iyo waxbay ka hadlaan. Waa taqaani aniga Maxamed Dhaqan leedahay, Minneapolis degana, everybody knows me. Sida ku noolahay weligay, sida ku noolahay hadda, ku noolahay, waxba iskama kay bedela, everybody knows me. Marka Jamiilana waa la yaqaanaa. Waxay dadka maalina dadaa nagu soo galo, maalina dadaa naga tago, maalina dadaa noo yimaado, dadaa naga sii baxo, waxaa la isku qabsanaya dadaa nagu soo qaldamo. That's exactly what it is.
Wallahi dadaan ugu soo qaldamo. They think inaan lacag qaadano, inaan wax samayno, inaan adduunka dhan annaga ku fadhina u maleeyaan. What they do, way soo galayaan meesha, waxay arkayaan dad le masaakiin ah oo sabool ah oo shibshib iska ah oo really iska xoogsanaya oo they trying their best inay waddankooda dadkooda wax u qabtaan, oo meesha adigaba aa wax ku daraysidba. Annagii ataa lacag iska soo ururnaa, hool karaysanaynaa, annagii ataa lacag iska soo ururnaa, qof walaalkeena ama dhexdeena ama dhibaato hadday dhacdo annaga aan wax u qabanna, iska Soomaalinimo wax u raadino, wixii Ilaahay mima razaqana Allaha wax ka dhiibnaa. Ma ahaane markay arkaa sidaas gadaal u gurtaane, annaga ayna soo caayaan, ay aflagaadeeyaan, ay isku keen diraane, dhexda naga shaqeeyaan, na jijiidaan ay bilaabayaan. Maxaa jiro? Waxaa dhibayso, how come these people ayba u taagan yihiin free for nothing, qof iyadoo waxba siinaynin, sidee waqti u dhumiyaan? No, waxbaa jira, been bay noo sheegayaan. Xoogaa gilgila balgeedka dii la gilgila waxbaa soo dhacay. Marka saa bay isleeyihiin, laakiin waxaan leeyahay ku daalina. Adduunkana wixii maanta hadalkii maanta maxay lala dhudhuunto berriyo isagoo suuqa yaalla bilaash imaana. Marka we're not worried about that. Annaga waxaan rabnaa le magaceena in loo daayo, aflagaadada beenbeenta laga dhaafo, wixii la hubo oo lacag haddaa qaadano oo aa ogtahay meel ku qoran oo sax ah keen. Anaa u baahan, wallahi bilaahi, oo haddee runtaaba oo Midnimo Qaran laga qarinayo in lacag la qaato, anaaba hortooda ka geynayo, dhahayo: "Waryaa, lacaga qaataana, maxaa beenta noogu sheegaysaa?" Oo haddii haddana waxaa waaye wax oo happily happily u samaynayo waayo, walaalayaal. Aniga iyo gruupka Midnimo Qaran oo dhanba, Jamiila, J Nadiifo, all of us, kulligeena wax oo qalbigeena wax aan ku faraxsanahay, wax ma arkin oo adoo ku faraxsan lagu yirayba qabo banooni. Dadka oo soccerka ciyaara, banooni, yani banoonigaa jeclaaye, banoonidii ciyaar lagu yidhahdo maanta ya oo waqti lagu siiyo, time lagu siiyo, oo meel lagu siiyo, oo lagu yidhahdo banoonigan ciyaar, ya banoonigan ciyaar dii lagu yidhahdo, lacag iyadoo lagu siinayna maanta dhididkaa baxa, waa ordee, waa ile waa jeceshahay ciyaar aad jeceshahay waay, waxaa jeceshahay waay. Iyadoo saasay tahay lacag lagu sii siiyey kawar weliba, isn't that even better? Adoo banooni ciyaartoy inaad noqoto jeclaad, ciyaartoy laga dhigo, lacag lagu siiyo, ciyaarta aad jecel, exercise oo samaynayso, jirkaada dhismaayo, oo haddana ciyaarta aad jeceshahay ku raaxaysanaysid, oo lacag lagu sii siiyo. Annaga marka dadka waxaana ciyaarta siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed bilaash inaan ku ciyaarnaaba jecelnaaba. We are happily dowladdeena dadkeena aan taageerna. Maxaa jiro? Ciil baa naga batay. Waddankeenna aniga camal qurbaha ku koray, Soomaaliya 2 sano anuu jira ugu dambeysay. Yes, I went back, waa tegey, waa soo maray dalkii, waa soo arkay dadkii, waa soo arkay sida waxay u yihiin, indhahayga ku soo arkay qabiilada waxaa la sheegay muuqaan dhan iyo Somalilantan iyo Puntlandan iyo Jubbalantan iyo waxaan iyo Muqdishada, kulli all of them waa soo arkay. It's not waxa dadka ay sheegayaan iyo dada reer hebel asaan iyo reer hebel asaan u nacab iyo puh, puh, waxba kama jiraan. Everybody loves everybody. Markaa saa soo arkay, ciil waxaa i qabtay, why all these years been leegu sheegay? Why all these years waddankayga leega haysto oo la dhahayo matan kartid reer hebel, reer hebel nacab? And that's not true. Waxaa dadka siyaasiyiinta waxaas isku haysta ma ogiye, there's regular people wax nacab ma jiro. Everybody time maba u hayaba. Subaxdii foofa wiilka waxbarashadiisu aday maanta soo imtixaan ku baasi lahay buu ku mashquulsan yahay. Gabadhii way baxaysaa maanta sida imtixaan ku baasi lahayd ama shaqadeeda ku qabsan lahayd ku mashquulsan tahay. Hooyada ciyaalkeeda say u kala baxaysaa ku mashquulsan yahay. Aabihii sidoo maanta risiqa guriga u keenayo ku mashquulsan yahay. Kan geeljiraha geelka sidoo ku soo celiyo, wax ku mashquulsan qabiil iyo hebel ku nacab maba jirtaba, maba jirtaba. Marka dadka oo dallayda ah iyo kuwa xunoo maxayd ummadda rabaa inay isku dirdiraan, waddanka aan rabay in la soo galo, ganacsiga kaco, aana degin, kuwaas baa maskaxda ka qabsaday, siyaasaddii kor ka qabsaday, informationkii qabsaday. BBC baa awal dadka been u sheegi jirto maanta dhan. Wax yar dad yara isku dhacaaya, laba qofa isku dhacaysa, lama meel xabad la iskaga turtuuraa. Waxay leeyihiin reer hebeloo maanta dharbaaxi ku soo dhuftay, reer hebeloo la soo bursaday ilaa xaggaas la keenayo. Been waaynayaa. Laba nin, laba jabhada isbursatay, dadkii reerihii meeshii sidaa u degan yihiin, sidii tiir geedaha ka baxay camal xaafadii loo degan yahay. Reerkii iyo reerkii isdagaashayii way isla degan yihiin, hadday qado isla cunaayaan. Jabhadihii xaggaa isku baxeen oo bararacarac isbursanaya, xaggaasay ka baxeen, xaggaasay isla aadeen. Waxaa laga dhigaa marka reerkii dhan oo maanta qado isla cunaayo, isla joogo, isla fadhiyo, xididka iyo xigaalka isla ahaa, inay isbursadeen oo xaafadda magaalada reerka dhan laga saaray camal. Markaasaa tollaayay ka dhacaysaa reerkaa dhan saa u soo been iyo barabagaando fidna oo adduunka waday ee ahayd oo ummadda Soomaaliya lagu kala burinayay. Marka indhahii ku soo arkay, waxaa go'aansaday marka in ummadda Soomaaliyeed inta karaankayga oo caqligayga Ilaahay i siiyey inaan u sheego: walaalayaal, beenbeentaa oo ummadda Soomaaliya lagu kala jebinayo la iska dhaafo. It's really not that deep. Wax meeshaasaa u sii qoto dheer ma aha. Yes, Waa lees xasuuqay, waa lees dhameeyey, waa lees dilay. Waxaas muddo, literally the first 10 years ay ahayd dhibka badankiisa, the first 10 years uu jiray. Yes, kabacdi meelo yaryar tanaawushaad waa jireen iyo waxyaabo fidnooyin laisku soo qaado, siyaasiyiin ay ka faa'iidaysanayeen, but until now waddan 30 sano war, civil war ku socday oo xarba ahliya ka dhex taagneed oo welina functioning ah oo shaqaynayo oo dadkii weli sidooda ay u nool yihiin oo weli dadka war dad familigayga xiga xigtada igu xigta ah maalintii dagaalka dhacaaya ilaa until now meeshoodii degan. Marka problemka in out of proportion laga dhiga waa waxa aniga diidana. Wixii jiro dhib ah waa jiraa, laakiin there is a lot of problems. Dad guryo laga boobayo waa jiraan, dad qabyaad loogu eexanayo waa jiraan, dad la xasuuqaayo waa jiraan, dad maxay ahayd oo cadaalad darro ay haysata waa jiraan. All these things waxaa loo baahan yahay dadka cuqaasha ah, dadka xukunka haayo, dadka siyaasiyiinta ah, dadka cadaaladda maxay u xil saaran in ay garab ka qabtaan dadkaas, ay yidhaahdaan: "Xaqiina idiin soo dhicinaynaa." Dadka idinka daartaan dadkaas u dooda, war dadka ha laga gaaro, war reer hebel saana la yeelaa inta dhibkaasay ku jiraan, hebel iyo hebel dhibka ku haaye, dowladay ka soo gaara, dad yahow ka soo gaara, hebelow dhibka ka dhaaf. Sidii ayaan dhaxaas wixii gabooyaha lagu samaynayay Somaliland ka samaynaysa, waa u hadalnay, waa u dacwoonay, waa ka caroonay, waa ka xanaaqnay. Things like that. When tragedies happen between our people, dadkan dhexdiisa markii tragedy ka dhex dhacdo, dhib ka dhex dhaco, in laga hadlo, la dhibkaa la joojiyo, saan mana anfacayso, qalad waaye in la yidhaahdo, that's okay. Laakiin in la yidhaahdo maxay ahayd dadkeeni dhanaa xun, madaxdii dhanaa xun, everybody oo haddana caay oo maalaa yacni caay calooshiisa saan iyo qoortiisa saan u taal iyo sankiisa saan iyo I don't know how is that gonna solve anything? How is that gonna solve anything? Taas maxay xal ee keenaysaa? Marka walaalayaal, annaga emotion waa iska nahay, dad regular ah, siyaasiyiin ma nihin. That's why sometimes hadal qalad nooga soo baxaa, that's why sometimes dad ugu dhacnaa, that's why sometimes caatifana qaadaa. Aniga horta haddaa Maxamed ahay, weligii qabiil ima qaadaayo. I don't know qabiil, qabiil ma aqaan, qurbaa ku korani. Every Soomaali jidka maraaya saaxiibkay waa, walaalkayna waay. Kii i xumeeya shakhsi ahaan ii xumeeya isku xanaaqnaa, kii shakhsi ahaan ii wanaajina waa is wanaajinaa. I don't have in my heart, Ilaahayna igu ogyahay, intaasoo cidi ah oo qabiil aan necba ayaa jeclahay maba aqaaniba, dhib xumaantooda, dhibaatadooda maba samaantooda maba kala arkinba. That's why I don't understand, aana u diidanahay in dadkeenni iyagoo u baahan inay isku yimaadaan loo kala sii qoqobaayo. Marka anoo saan dareensan, do I need inay qof lacag igu siiso? Haddaan lacag laysiin waxba ma qabanaya inaa idhaahdo horta maba waxba ma ii taraysaba. Anaa u baahanba dowladdeeda waddanka inuu dhismo oo aan ku garwaaqsado intaana qurbo kula soo ekaaday. I need to go back to my country. I need to dadkayga inaan dhex galo. I need dadkayga inaan barto. I need waddankayga inaan sii barto. I need inaan dhaqankayga iyo hiddahayga iyo waxayga, afkayga iyo luqadayda inaan adkaysto, waddankayga ku noqdo. Anaa u baahan. Dantayda waaye. That's mushaharka la siiya taas ah. Waddankayga tartiib tartiib maalin kasta usoo hagaago, dadkayga qabyaalada ka baxaan. That's my waxa la siiya, my pay is that. Waddankaygii horumarsadayo, wixii business iyo caqli igu jiro aan waddankayga raba inaan ka sameeyo, aa iga kici karo, aa samaysan karo, oo hamigaa leeyahay, hankaa leeyahay, aan ka gaari karo in my own country. That's my pay, that's my goal. Mushahar yaroo lee siiya amna qadiyadda way ka weyn tahay. Qadiyadda midnimo qaranne way ka weyn tahay, walaalayaal. Midnimo qaran haddaan nahay, waxaan rabnaa in aragno waddankeeni oo adduunka laga ixtiraamayo oo waddamada adduunka camal la xisaabtamayo noqdo, oo waxaan rabno aan qabsan karno, stadium aan dhisan karno haddaan rabno, waddanka dhan aan ka wada dhigi karno meel maxay dhaheen lagu ciyaaro haddaan rabno, waddanka dhan aan ka wada waxaan rabno, sidaa rabno dhaqaale kasta waddankeena aan u gashan karno, si kasta waddankeena ugu noolaan karno, dekadaheena iyo badaheena iyo beeraheena iyo shidaalkeena iyo saxaraheena iyo buuraheena iyo meel kasta sidaa rabno aan u mari karno, meel kasta aan ka degi karno, xorriyad aan ku joogno iyo sharaf iyo karaamo. That is our goal. Meel aan caddaan nagu dhehayno waa madowdihiin ama waa muslim tihiin naga baxa ama hana soo fiirin ama hanala shaqaynina. Meelaan xabashi iyo maxay iyo orom xun nagu soo burbursanayno, nagu soo caynayno oo ka nabadgelayno. Meelaana maxay ahayd dadkeena lagu igraal ahaa, walaalayaal. Meelaana ganacsigeenna sida South Africa camal, ganacsiga Soomaaliyeed ganacsigaa laga abuuranaa. War dad sida Soomaaliyoy, waa idin baryaa, lacagtiina waddankiina gashta, lacagtiina waddankiina gashta. Cuqdadii 30 sano dhacday ka hor iyo phobiyada idinku riday yeena idinka car.
Lacagta malaayiin, millions, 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 millions aa leedihiin. Lacag badana Ilaah idin siiyey. Dad aad u shaqayso, lacag abuuraad tihiin. Lacagtiina waddankiina gashta. Stadiumka hadda la sheegayo China loo tagayo, wallaahi billaahi watallahi 100 sano ka quruxa dhisi kartaan. Laakiin ogaada si lacag loo soo saaro waa taqaanaa. Stadiumka waa dhisaysaa. Markaa dhistid, as a group ahaan u dhisa, as a shareholder ahaan u dhisa, is lacag isku geeya, ama hal qof ha kulligeed ha wada bixiso, siday noqotaba, sida Ilaahay kuu siiyaba. Tigidka la bixinaya ciyaaraha lagu soo gelaya ayaa 30%, 40% ka leedahay. Weligaa iyo Allaha aa ka lahaanaysaa. Waddankaadaana lacagtaada gashata. Ka war jidadka, jidad highway waaweyn markay insha Allah waddanka oo nabadooba xuroobo kulligiis oo al-shayaadiinta iyo wixii nala dagaalamaya ka bixino, jidad highway waaweyn oo isku xira magaalooyinka dhanaa dhisan kartaan. Markaasa waxaa samayn kartaan jidka highwayga weyn, jidka caadiga ma aha, jidka caadiga qof walba mari karo. Jidka highwayga weyn oo taraagyada iyo baabuurada tirada badan iyo xawli ku socda ee maraan, markaa dhisaa jidka, qofkii gelaayo, qofkii dan ka yeeshay inuu xawligaas ku socdo oo dhaqsigaas meesha ku danta ka qabato, ayaa waxaa dhihi karaa shilin iyo 2 shilin meeshaan ku rid. Toll aa la yidhahdaa. Maraykankaana ka jirtaa isbaaro sharci ah u naqaanaa. Wallaahi bilaahi isbaaro sharciyaysanaan rahdaa. Maxaa jira? Xaafadaha waxay ka dhisan yihiin oo aanan oilna lahayn, dhaqaalana lahayn, waxbana lahayn, meel oo dadkaa dhex mara leh inay ka faa'iidaysaa ee noqoto. Marka dowladdiya waxay u goshahayba statekan haddaad soo geshid dhaqaalo kaloo kasoo gala ma lahee, laakiin meel dhexuu ku yaala dadkan iskaga gudbaane, dadkaan bal isku gudbaayo aa uga faa'iidayno ayaa leeyahay. Marka stateka dhinacan waxaa laga dhigaa toll, meel yaroo lacag loogu rido. Highwaygaana dhisaayaan. Waxaa leeyahay qofkii stateka soo dhex maraayo, hadduu inta kasoo galo, hadduu ama xagga kasoo galo ama xagga kasoo galo, waa inuu ku ridaa. Marka maxaa wallahi degmooyinka yar iyo stateyada yaryar iyo xaafadaha yaryar oo aanan lahayn il dhaqaalo weyn oo dadka ku filan aanan lahayn, waxaa loo sameeya jidadka ay dadka iskaga dhex marayaana lacag looga sameeyaa. Marka ummaddeena Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay iyaga isku tashtaan. Dadka ganacsatada ahna oo lacagta lehna waxaa u baahan ganacsiga waa risk. Riski wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Dhiirigelinta marka inaa hadda Kenya guryo cimaarado dhirir badan ka taagaysiin, waa Kenyaati dhulkiisa. Berriya waxaa leeyahay kudhudhu gadhudhu inta laydin yirahda dabada laydinka soo riixa, sida ayaan dhexaas ama hanaga baxaan laydin leeyahay. Afrikaan South Africa tagaysana waxaa ka dhisanaysiin dabaqyo. Why? Why? Waddamada ajaanibta aad degan tihiin wax yar oo idinku filan ka dhista oo aad ku noolaataan oo hadda dhib idinku dhacda aad ka maarantaan. Laakiin don't put all your hard earned money in waddan gaalo iyo waddan xabashi iyo waddan Afrikaan iyo waddan adig aan lahayn. Waddankaada Soomaaliyeed haddaa gelisid, fiiri meesha ugu xuno maraayo, haddaa gelisid oo xataa la bililiqaysto ee meesha ugu xunay maraysa ayaa waxaa dhan laga bililiqaysto, some Somali people lay u tegaysaa. It's not gonna meel xaafad kale, waddan kale ma aadayo. Marka walaalayaal, kheer badan baa idin rajaynaya. Caayda, aflagaadada iyo fitnada iyo waxaan beenbeenta waxba idin taraya la iska dhaafo. Madaxda ha la soo dhoweeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka dan buu u yimid. Dantana waxaa waaye badankeeda inuu xisbigiisa iyo wixiisa isku daba rido, dadkiisa oo hadda xisbiyada isku darsamaya inay iswada fahmaan, isku arkaan siday isku maamuli lahaayeen doorashada dambe ay ugu sii qaybgalaan. Xaq bayna u leeyihiin, doorashay soo geli karaan. Dadka dooranaya u taallaa. Aniga uun uma dooran rabi, ay dhaliilo baa u qabaa, waxaa u qabaa maxay ahayd waxyaabo ay qalad ay sameeyeen. Dad waxaa ku jiraba qabyaalad iyo 1991 lasoo celina iyo wax ka hadlaayo. Wandaas acuudu billahi, shar shar waayo waxaas oo laga acuudu bilaystaa. Dad saa u hadlaayo ku jiro. Marka that's why I'm not interested. Laakiin maku dhacay, waa fikirkooda, waa maskaxdooda, waa xurnimadooda, waa xaqooda Ilaahay siiyey. Let them be. Ma caayadoodana ma itaa lamata. Dad xushmad leh waayo Soomaaliyeed, walaalahay ahlan wa sahlan. Fikirka ku kala duwannahay bas. I'm not going to back to 1991 taagana. Iga 1991 loo noqonaa. Okay. Aniga un time machinekaas ma raacayo, aniga oo gadaal u noqon rabo. Ani horaa u socdaa insha Allah. Marka Nabad iyo Nololna waa xisbi. Waa maanta iga madax xukunka noo haayo. Ahlan wa sahlan, waxyaabo badan bay qabteen, Ilaahay khayr ha siiyo. Haddana horay bay u socdaan. Chinaha maanta guulo badan baa laga keenay. Ilaahay maxay guulahaas hanoo rumeeyo, hanoo hormariyo, annagana aan isku tiirsano bas, we are done. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Yowma jamca waa Ilaahay waalidiinta u naxariisto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed khayr ha siiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed guul ha u keeno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horumar ha gaarsiiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda is jeclaysiiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ammaanka iyo nabadda iyo walaaltinimada ha jeclaysiiyo.
Fitnada iyo qabyaaladda iyo la bumbuuninaya, shayaadiinta waxaa u bumbuuninaysa Ilaahay ka qabto. Shayaadiinta isku diraysa Ilaahay ka qabto. Shayaadiinta ummadda Soomaaliya dhiiggooda inay daadata rabto oo ku faraxsan Ilaahay ka qabto. Shayaadiinta ummadda Soomaaliyeed xaaraanta iyo fasaxaadda la rabto Ilaahay ka qabto. Shayaadiinta ummadda Soomaaliyeed xaqooda maalin Ilaahay kee in la cuno u diyaar ah Ilaahay ka qabto. Ilaahay shayaadiinta insi iyo jinni mid kasta oo dhibkeena wada Ilaahay naga qabto insha Allah. Ilaahay kheer badan hana siiyo. Ilaahay muraadkaa rabtiin oo kheer ah oo Ilaahay jecel yahay, ummaddana u fiican, idinka idin fiican, Ilahay idin sahlo. Dhibaatada adduunka iyo fitnada nagula haayo dadka ee nagu haayaan iyo dulliga aan ku jirno Ilaahay naga bixiyo. Oromo iyo xabasho iyo waxayna soo maago dhibaato nagu soo wadana Ilaahay hanaga qabto. Walaalayaal, waa idin ducaynaa, waa idin jeclahay. Midnimada ha laga shaqeeyo, ha la midoobo, ha lees jeclaado, ha lees cafiyo, xumaanta ha laga dheeraado. Siyaasiyiintan, madaxdan, Ilaahay baa xukunka u dhiibay. Qul allaahuma maalika almulki tu'ti mulka man tashaa. Asagaa maxay mulkiga iyo xukunka u dhiibay, iyagaa arki doona dhibaataday leedahay iyo mas'uuliyadday leedahay hadday dhib iyo xaqdarro geystaan. Cod haddii Ilaahayna siiyana waa ka coday doonaa, waxaan rabnaa u codaynaynaa intaa ka gaarayna codka iyo xornimadaas isku mid isku duubnaano, gacmaheena isku xirnaado, dowlad walba aan la shaqayno, tan maanta joogto iyo tan berri imaan doonto iyo tan maxayd berri dambe imaan doonto, tartiib tartiib waay adduunka waa aan la shaqayno. Waxa danaheena aan leenahay iyagana danahooda waxay leeyihiin wax laga siiyo, annagana waxaa leenahay waxa naga siiyaan, si markastaba 50% ama danaheena ay u hagaagaan oo hore u socono insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynaa, Ilaahayna wuuna guulaynaa. Sabr aa loo baahan yahay, fasbir sabran jamiila insha Allah. Asalaamu calaykum.